Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo uu ku wehelinayo wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo maalimihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay ku wehelinayaan wasiirka kheyraadka biyaha iyo welibana ciyaaraha ee dowladda Jabuuti. Kulankan oo nuxurkiisu daarna sidii labada dal waa Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay iskala wada shaqayn lahaayeen dhanka iskaashiga geeska, amniga iyo welibana xoojinta xidhiidhka labada dal ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintu kulan saacado qaatay ay ku wada shireen xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa sheegay in labada dal ay yihiin laba dal oo walaalo ah, taasina ay keentay inay kulamadan la yeelanayaan madaxda sarsare ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay buddhig u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal.